Kulan wanaagsan daawadayaal, Jumca kariim meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, xogaha naga soo gaadhayo jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland. Dilal ayaa ka dhacay jiidaha hore aagga Qorilugud. Duulaan ayay soo qaadeen ciidanka loo yaqaano SSB ee waayihii ugu dambeeyey duleedka Qorilugud lagu aas-aasay. SSB bay la baxeen, iyagoo markaasi ka tixraacaya SAC, ka tixraacaya ayay SSB la baxeen. Waa maleeshiyaad waayihii ugu dambeeyey Muuse Biixi uu halkaa ku ururinayay muddo sanad iyo dhowr biloodaba halkaas baa lagu ururinayay. Duulaan bay qaadeen, weerar bay qaadeen. Gabadh iyaga u dhaxday oo waxa weye caruur u dhashay Qorilugud degan ayay gurigeedii weerar ku qaadeen oo halkaasi ay ku dileen. Gabadh ay dhashayna way dhaawaceen, oo dabcan dee usoo hiilisay markii hooyadeed la dilahayay. Duulaan labaad bay qaadeen oo iyadana waxa ay dileen laba nin. Labadii nin ay moodayeen inay Dhulbaanta yihiinna waxay noqdeen laba nin oo iyaga ciidankoodii ka tirsan. Waa duulaankii labaad, laba nin oo ciidankoodii ka tirsan oo weliba Habar Jeclo ah oo soolomadoow ah ayay noqdeen labadii nin ee ay dileen. Intay dileen oy qoryihii ka qaateen bay Qorilugud tageen. Qorilugud markay tageen ayaa "Labadan qori baan soo furanay, labadan qori baan soo furanay, laba nin baan dilay, hambalyo, hambalyadii" ay lahaayeenba. Labadii nin rag ka mid oo walaaladooda oo ninkii labadii nin la dilay nin ka mid a walaalkii ayaa yidhi: "Qorigan waa kaanagiiye, xageed ku dishay nimankan?" "Halkaa baan ku dilay." "War balna bixiya." Taas iyadana fashil baa ka imaaday. Labadaasi weerarba Qorilugud bay ka dhaceen. Ciidanka SSB loo yaqaano ee Inasi Arag uu hogaamiyo afhayeenka beelaha Habar Jeclo ayaana weerarkaasi labadaba qaaday. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa jabhaddii gobolka Awdal ee lagu dhawaaqay 2 maalin ka hor ee 72 saacadood u qabtay Muuse Biixi, maxaa u hirgalay? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan mid iyo labo iyadana ka oran doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 3 asbuuc ku dhow ama dhanba afduub ugu jira maleeshiyaad Isaaq ah meel ay ku afduubteen. Iyadana mid iyo labo ayaan ka taaban doonaa. Waxaan sii raacin doonaa leefleefka iyo garab orodka Godobiirsi ee Isaaq ay u kala orotamahayaan. Ilaa markii waxa weeye awooddaada lagaa qariyo oo dhaqaalahaada lagaa qariyo oo raganimadaada lagaa qariyo, dhibkeeday leedahay. Iyadoo xildhibaankii xidhan yahay, uwaaskii banaanka lagu joojinayo muddo dhowr sanoa, 4 sano iyo wax weliba 5 sana aan dhahne, uu dibad wareegiyo reerkiisa uusan imaan karin, iyadoo waxaa weeye xildhibaanadoodii iyo siyaasiyiintoodii oo dhan la bahdilay, iyadoo sargaalkoodii ay ciidanka ku lahaayeen intii la dilay weliba madaxa looga istaagay aana laga garbixin, ayaa haddana waxaa loo kala orotamayaa nin Isaaq ah. Muuse Biixi baa dhexmeeye, waxaa leeyahy ciraan dhisaynaa o leefleefkooda iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey abaabul baa ka socday jiidaha hore. Abaabulkaas waxaa waday Isaaq. Muuse Biixi markuu imaado, weligoodba abaabulka way wadeen, laakiin way soo laba kacleeyeen oo duulaan baan qaadaynaa, kan baan qaadaynaa, qorshana wuu jiray oo muuqaallo horaan ka sameeyey. Muuse Biixi markuu Caynabi iyo Qorilugud iyo imaanayay wuxuu yidhi: "Waxaan hayoo dhan waan idii dhiibayaa ee Habar Jecloy dagaalka gala oo Laasacaanood waxa weeye wakaase waxaa ku xidhan xildhibaa, waxa weeye saraakiishiini oo dhan baa ku xidhane, soo furta ama in la eg soo qaqabta oo xabsiga keena oo ragga kula gorgortana ragga soo qaqabsada." Duulaanka iyo dilalku marka way socdeen, waa kaad ogsoonaydeen. Ee halkan waxa weeye xataa Isaaq oo dhan bayna ahayd oo waxa weye Habar Jecla la dhihi kara basa maaha, Isaaq oo dhan bay ahayd. Waa kii Caynaba dusheeda, waxaan dhahnay baashi Ceergaabo dusheeda ay dadka ku laayeen, shacabka ee masaakiinta ay ku laayeen iyo haweenka ay ku laayeen. Weerar waa kay mar kale haddana soo qaadeen oo waxa weeye deegaan ka tirsan Ceergaabo ay weerar ka soo qaadeen. Haddana way soo socotay, Qorilugub agteeda tuulo yar oo ah waa kay haddana weerar ka soo qaadeen, laba nin looga dilay, waxa weye ninna laga dhaawacay, hubkii ay ka carareen haddana laga furtay, jabkaad aragtay loo geystay. Marka maalmahan markaa abaabul xoogan iyo weerar gaadmaa inay qaadaan bay rabeen. Ilaan weerar foolka fool ah nimankaa waxba ku keeni waaye. Waa istijaabiyeen, waa la jabiyey, waa istijaabiyeen, waa la jabiyey, waa istijaabiyeen. Marka waxaa la bal hadda gaadmo nimankan aan samayn, niman loo geli kara meehe, hub casriay nimankan wataan wayna arkaane, kaamirooyin bay nagu dhowranayaan oo Daaroodoo dhan baa nimankan waxa weye hub iyo kaamirooyin baa la siiyey meel fog laga arkayo dadke, bal mid gaadma aan isku dayno.
Kii gaadmada ee waayahan dambe socday bay ka mid ahaayeen weerarada dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dhacay ee iyagu ay isku laayeen, iyagii baa isku laayey. Weligay iyo Allahay ma arkin, weligay iyo Allahay ma arkin rag intay dhaarteen yidhi waan aargoosanaynaa oo rag baan u aargudaynaa oo weerar gaadmaan qaadaynaa, oo haddana haweenkii ay qabeen laynaya, haweenkii ay qabeen laynaya. Rag weligiiba waa isdili jiray, waa isgaadi jiray, foolka fool ama toosna waa isku heli jiray, waa isdhamayn jiray. Dagaalku waxa weye ragga weligiiba dagaal waa geli jiray, laakiin naag aad qabto dil oo rag ugu aargud waa wax dunida ku cusub, Soomaalida waxa weye dhexdeeda ku cusub weeye. Gabadhay qabeen oo lagu magacaabo Xaawo Cabdullaahi, waan ka mashquulay shalaytay ahayde, waan ka mashquulay oo howlaan ku mashquulsanaa aniga gaariye. Xaawo Cabdullaahi gabadhay dhahaan oo ayaga u dadashay oo Habar Jecla u dadashay oo shan ciyaala u dhashay oo Qorilugud degan ayaa ciidankii taliyihii ciidankan ay u bixiyeen SSB, maleeshiyaadkan SSB loo bixiyey, baa weerar ku qaaday. Waa magaalada Qorilugud dhexdeeda weerar buu ku qaaday. Gabadhii buu kow ka siiyey, gabadhay dhashayna waa dhaawacay, isbitaalka loola cararay. Gabadhaa waa dileen. Waa gabadh Dhulbaanto ah oo waxaa weeye ayaga u dhaxday oo caruur u dhashay oo islaamtoodii ah. Ilaan fiirid intuu dagaalku hadda socday naago badan oo Isaaqoo la qabaa jiro oo ay qabaan waxa weye Daaroodku ay qabaan qaybahooda kala duwan oo aad u badan. Dee reerku waa isguursadaan, dadku waa isguursadaan, waa dad walaala oo waa dad Soomaaliya, waxbaa u dhexeeyo, aragtidun baa la kala duwan yahay. Waa dad Soomaaliya oo weligood ba isa soo guursan jiro, weligeed baa isa soo guursan jirnay wey. Marka gabdhihii marka Isaaq ay qabeen bay ku dhaqaaqeen. Tanna tii ugu horreysay ma ah, tii ugu horreysay maaha. May dhimanina. Gabadh kaleo waxaa jirta Burco intay ku qabteen bayse u jijiidayeen, u jiijideen, intii loo bixiyey naago loo diray baa yaa iyadoo baralatia laga tegey, laakiin ma ay dhimanin. Saddex carruur ay dhashay gabadha iyadana. Gabadh kaleo iyadana ogaadeenoo waxaa jirtay Hargeysa lagu weeraray oo dariishadaha waxa wey intay xidhatay meel walba xidhatay, meelay usoo maraan bay waayeene. Markii dambe life intay soo gashay bay waxay tiri dhowr iyo toban saacadood baan halkaa ku xayiranahay. Waxaa jirtay wiil iyagana abti ay u yihiin oo ogaadeenahay oo ay ku dileen magaalada Hargeysa jirtay. Dadka marka masaakiinta iyagu ay wax u yihiinee la nool bay noqotay in loogu aargudo raggii dagaalka ku dhintay ee Sarca ku dhintay. Waxay jeclaysteen beddelkii dagaal, maadaama ay kusoo jabeen, waxba aysan qaadaynin, in haweenka iyo caruurta foodleyda abtiyaasha ay u yihiin iyo haweenka iyagu ay qabaan inay ragga ugu aargudaan. Wax Soomaalida dhexdeeda ka dhacay ma aha, waa Isaaq baa kow noo ah weerarkaa. Horta ina sii gale taliyihii SSB ay u xilsaarteen ee ay lahaayeen waa mujaahid, naagtii dumaashidii ahayd ee ay qabeen, naagtii qabeen ee dumaashidii ahayd ayuu raggii dhintay horta ugu aarguday. Qorilugud buu weerarkaa ka dhacay. Xaawo Cabdullaahi, Allah u naxariisto, ayaana halkaa lagu dilay. Weerar labaad bay haddana qaadeen oo shalay galabnimadii iyadana ay qaadeen, weliba maqribnimadii bay qaadeen. Maqribkii weerarkaas gaadmuu ahaa, way ordeen, niman hub wato meel jooga bay kadh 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 ka siiyeen. Laba nin bay dileen oo halkaasi qoryo watay, qoryihiina way furteen iyagoo marka gool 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 leh bay ku laabteen Qorilugud. Markay saa istaageen, dee bulshada waad garan kartaa, nin baa la dil, rag baa lasoo dilay. Markii la dhaho meeshu waa hore colaadeede, waa la isku soo baxay. Waxaa la yidhi awo laba qori bay soo furteen, laba qori bay soo furteen. Nin baa saa u dhawray, war qoriga waaba qoriga walaalkae, qorigan innagaa iska leh, raggaa dishay halkeed ku disheen? Halkaa iyo halkaa. War qorigan waa qoriga anagii, ilaan qoryaha waa la kala yaqaanaa. Qorigan waa qoriga anigi ina sii galow, qoriga waa qoriga anagii, xaggeed ninka ku dishay? Halkaa iyo halkaa. War balna bixiya, walaalkay way ninkaa disheene. Haddii la tegayba waa laba nin oo Habar Jecla ah oo solomadooba oo reer Qoriluguda waxaa halkaa lagu dilay. Waa laba nin oo iyaga naftirkooda hubaysnaayoo doonahayay inay wax gaadgaadaan oo ciidamadaas SSC iyo meelahaas roondada socotiya ay gaadaan rabay weeyo. Dee dhalinyaradu waad ka garan kartaa markay meel colaadeed la joogo, dadka yaqaana yaqaane oo furin la joogo, dhalinyaradu intay iska baxaan qaarkood say u kala iimaan laayihiin bay raadsanayaan waxay dhacaan iyo waxay boobaan iyo waxay handadaan iyo waxbay raadsanayaan. Labada nin marka way iska baxeen oo waxay handadaan iyo waxay boobaan iyo ciidan SSB oo roondo soo galay iyo oo ay xabadiya ku waxeeyaan oo xun ka daadsa waxeeyaan iyo waxbay sugayeen, iyo dad shacab oo qori wati iyo geel soo dhumay iyo xoolo iyo meelaha daaqaya oo SSC ay leeyihiin iyo adu way iska dabac rageed, waad iska garan kartaaye, damac baa iskaga jiray.
Ilaa ciidan roonto socdo SSC de loomaba soo hagaagi karo. Dee roonto waa ciidan ku talagalay oo tiknikadiisa wata, waa iska garan kartaaye, laakiin de waa damac ku jira weeye. Labadii nin ee markaa saa iskaga baxday bay madaxa qaadeen, kadh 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 kadh, qoryihii baa furaanay. Hadday tageenba oo ay waxa weeye meeshii tageenba, waaba iyagii dhexdooda waxa islaayay. Labadaasi weerarba Isaaq waxay ugu aargudeen laba nin oo maalmo ka hor weerar gaadmo ay qaadeen meel 5 kilomitir u jirta, 5 kilomitir oo Gocon Dhaale la yidhaahdo, 5 kilomitir u jirta mise 4 kilomitir ba u jirta Qorilugud. Rag intay soo weerareen lagu laayo laba nin ahaa bay ugu aargudeen. Waa laba nin oo iyaga ah iyo naag iyaga u dhaxday. Naaguhu markii la joogo dagaal la joogo, naagaha la qabo kuma jiraan dagaalka. Naagaha la qabo ee waxa weye adiga kuu dhaxday, carruurta kuu dhashay kuma jirto. Bermageydaa la yidhahdaa. Macalinka dugsiga dhigaya ama sheekha kitaabta akrinaya ee adiga markii hore kula joogay, iyadana dagaalka kuma jiro. Ninka dhakhtarka ah ee daawada kaala qayb qaadanaya iyadana kuma jiro. Birmageydaa la dhahaa. Waxaasoo dhan birmageydaa la dhahaa. Birmagey isagoo hadduu qofku cararo, macalinku u cararo ama ninka sheekha u cararo ama dhakhtarku u cararo, waa baab kale. Laakiin qofka adiga maganta kuwa ee kula joogo birmageydaa la yidhaahdaa. Waa ka mamnuuc in xataa wax la soo gaarsiiyo, bal xataa hadal xumadaa laga ilaaliyaa, hadal xumada ayaa laga ilaaliyaa. Maanta marka Isaaq ceeb bay ku tahay, oo ceeb labaad bay ku tahay, oo ceeb saddexaad bay ku tahay inay naagtay qabeen ay dileen, iyagoo weliba ogsoon in naaga badan, naaga badan, badan, badan Dhulbaante ay qabaan oo Isaaq sharafli iyo cisri ay ku nool yihiin, carruurtooda ay la joogaan, ay ganacsanayaan, cidna waxba yeelaynin, cid soo fiirin karta jirin, xataa aysan u tirsanaynba. Sababtaa naagta adiga ku dhacday ee carruurta ku dhashay ee adigo aad mas-uulka ka tahay, dee aday baa ku tahay, seed u dilaysaa, adigu weeraraysaa? Maxay tahay waxaas? Waxaa maxay tahay? Waa ceeb inteeda la eg weeye. Labadaa weerarba jiidahaas bay ka dhaceen. Abaabul baa socda, waynu eegi doonaa. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Abiib weli 3 asbuuc 20 cisho haddaysan hadda ku dhadhow baan u malaynayaa ayuu horta afduuban yahay. Maleeshiyaad Habar Awala oo wiilkii Muuse Biixi uu hogaaminayo ayuu meel ugu xidhan yahay ilaa hadda, ilaa hadda, iyadoo golihii wakiilada ay diideen, warqadihii xeer ilaaliyuhu soo qortay la diiday. Waxa weeye la ogsoon yahay meel hadda loo dhaqaajin kara, xataa aysan maxkamad xataa la geen karin. Halkaabaa la iskaga haystaa Xildhibaan Maxamed Abiib. Xogtiisa qofkii doonaya, waa dhaawac ninka, waa xanuunsan yahay. Dhowr jeer ba hadda intaa uu ku jiro koomu galay. Dee qofku pressure baa ku kacaya markuu waxa weye sharcigii lagu dulo, awood loo sheegto oo wuxuusan filaynin lagu sameeyo, waad iska garan kartaan. Mar sonkor baa ku kacda, mar pressure baa ku kaca, mar jir dilkii ay u geysteen buuba la xanuunsanaa oo la ildarnaa. Marka ninka xaaladiisa caafimaad xaalad aad iyo aad u cakiran baa laga soo sheegaya, xaalad aad iyo aad u xun baa laga soo sheegaya xaaladda uu ku jiro dhanka caafimaadka marka laga eego. Dhinacan kaleeto, Godobiirsio shalay waxaan arkayey Cabdiraxmaan Cire hoos ordaya, inta weliba wax usoo marsadeen Muuse Biixi, Muuse Biixi mee, Cabdiraxmaan Cire weydi, Muuse Biixi mee, Cabdiraxmaan. Markaan arkay runaantii halkaas ay olashay, halkaas ay olashay. War maxaa idin kala duway, Samaroonow, Godobiirsiow? Maxaa idin kala duway Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi? Soo laba nin oo Isaaqa maaha? Soo laba nin oo walaalaa maaha? Soo laba nin oo wada dhashay ma ah? Soo laba nin oo hal hadafle ma ah? Soo laba nin oo hal maamula ma ah? Maxaa idin kala duway? War maamulkan soo kii laynagu dhibaateeye maaha? War Muuse Biixi ma individual buu idin dhibaateeyey mise wuxuu inagu dhibaateeyey diriis uu qabay iyo shaati uu gashan yahay oo uu hugisan yahay inagu dhibaateeyey? War soo calan maaha waxa laynagu dhibaateeyey? Calankaas soo maaha waxa laynagu dhibaateeyey? Argagixisada soo maaha waxa laynagu dhibaateeyey? Maxaa idin kala duway? War maxaa idin kala duway? War damiirkiini xaggee aaday? War dadnimadiini xaggee aaday? War qabkiinii iyo hawadiini xaggee aaday? Waa yaab horta, runaantii waa yaabay Godobiirsi. Anugu waxaan leeyahay halkaas bay iga yaalaan hadda wixii ka dambeeya waa iga dhinteen. Markaan arkay shalayto ilaa iyo waxaa weeye 50 kilomitr ku dhowaad oo baabuurta isdaba taaltaallo oo dadkii shacabka ay habqabayaan, oo xalay oo kaleeto intay soo guureen meel sii istaageen, iyagoo xildhibaankoodii xidhan yahay, iyagoo mas-uuliyiintoodii la bahdilay, iyagoo uwaaskoodii banaanka wareegayo, iyagoo waxa weeye dadkoodii lagu tumanayo, ragga ku tumanayana Isaaq yihiin, ninkay ugu aari lahaayeen inay sidaa u garab ordaan, u garab ordaan.
Anigu waxaan arkaa isaa Godobiirsi dambe oo hadalkiisa Soomaaliya lasoo qaado aniga iima muuqato bataatanba. Anigu halkaa kama filayn. Waxaan ka filayay inay maamulkaasba ay qacda ka geliyaan, ay ka hortagaan, in wax iyaga ay leeyihiin ay samaystaan. War adiga see lagugu dowladayn karaa? Adaa ka dhul weyn, laba gobol baad haysataa, badi baad haysataa, khayraad baad haysataa, Etoobiyaad daris la tahay, dowladda deegaankaad daris la tahay, meel walbaad daris kala tahay, xuduuddaa dheer baad leedahay, dad soo jireenoo cidda ugu aqoon-yahansan baa tahay. War adiga sidee lagugu dowladayn karaa? Sidee adiga lagaaga dhaadhicin karaa hadaf nin uu wato? War adiga sidee lagugu dowladayn karaa adoo ugaaskaadii waxa weye saddexdii wiile hor socotay lagugu dilay ee lagu hor dilay, dhiig lagu hordaadiyey, waddanka laga fiijiyey, 5 sano banaanka uu wareeganayo, xildhibaankaadii rag u afduuban yahay, baddaadii la iibsaday oo waxa weeye adoo taagan lagaala tashanin, odayaashaada lala tashanin, baddaadii lagu hor iibsaday? Sidee adiga waxa weeye lagugu dowladayn karaa? Sidee adiga weli calankii lagugu dhibaateeyey ee saxiixa lagu samaystay ee dhiigga lagugu hordaadiyey ee waxa weeye lagugu tixgelinin, sideed haddana u luuli kartaa? Adigu u luuli kartaa? Aqli rageed ma aha, aqli qof waxa weeye dameer qabana ma aha, ma aha. Marka Godobiirsi waxaan leeyahay, halkaas faan dambe iyo Godobiirsi baan ahay iyo dadkii aqoon-yahankii Soomaaliyeed baan ahay iyo qawad baan leeyahay iyo baraq dambe halkaa inaga dhiga. Jabhaddaas buurta gashay ee ka dhadhawaaqday ee tidhi 72 saacadood baan u qabanaynaa Muuse Biixina, adeer, 72 saacadoodna waa soo dhammaatay, waxaad qabateenna ma jiro. Iyadana halkaa iga dhiga.